Dadku baadisiyey u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorashanoo bilbila. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baante karinagu bannaan ma iska buuxina. Barbarkay jirtaba barakadu ku badan degmadii barwaaqo barisama bashbashiyo barwaaqo la jeceliya.
Maanta meeshan igaga soo qaybqaleen aada u mahadsantihiin gabdhahan quruxda badan, adeeradeyda, abtiyaashayda, macalimiinta madrasadul Fataaxul Islaam oo aaba taariikhdiisa ka sheekeeyey, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Waxaan ogahay horta aabba, maasha Allah u naxariista, madrasatul Fataax meel wuxuu kasoo bilaabay aad iyo aad u ah u hooseyso. Waa nin soo jihaaday, waa nin aad iyo aad dadka u caawini jiray oo madrasadaas maanta oo afarta adduun lacag looga aruurinaya ninkii soo as-aasa waaye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asagana waxaan u malaynayaa meeshuu waxaas meeshuu asaga wixii dhiganba anina kasii wadaa saan u arkaaye. Marka waxaan u malaynayaa inaan ahay siduu nin geesi buu ahay, aniga inaan noqon doono gabar geesiyad ah yaa. Marka ree abtigayga say dhaheen horta maasha Allah waa runta, barsad in la sameysto mise in la sameeyo mataqaanaa raalli la sameeyo horta laiskuma doorto, waan ogahay. Marka waxaa waaye wax walbaba bilaaw bay leedahay. Qofka horta marka ugu horreeya waxaa igu badatay magaaladii aad waxa liigu geliyey Caasho waa la reebay, Caasho Xasan Cukaash, Caasho Kiibi lacag bay qaadatay, Caasho waa sidan. Marka waxaa waaye qofka waa inuu asagana mataqaana hamigiisa iyo wixiis uu soo canbixiyo, uu dhaha inaanan lacag aanan qaadanin, cid aan lacag ka qaatay aysan jirin. Marka waxa waa korka wax la iga saaray, taana dhib ma laha, waa brobagandada oo siyaasadday ka mid tahay, taana wax dhibaato uma arkaaye. Marka ree abtiyow iyo ree aabbow waan ogahay, irid irid baan usoo garaaci doonaa. Qof walba waxaan jeclahay inaan ilbaabka kusoo qaraaco, qof walba waxaan jeclahay gurigiisa inaan uga imaado, qof walba waxaan jeclahay fadhigiisa inaan kusoo baryo. Ma fahante? Marka waxa waaye horta qof walbaba hadda waxa waaye waxbaan rabaa uu dhahay, dhib ma laha. Qof walbaba waa in la tijaabiyo horta waa iska fiican tahay, ma fahante? Qof walba in la tijaabiyo waa iska fiican tahay. Waxaan aaminsanahay aniga gabadha hadda tijaabada aad ugu wanaagsanaan doonto inaan noqon doono. Qofkana waxa waaye horta asagoo wax qabanin ma dhihi kartid maxaa la dhihi jiray waxaasaa tahay. Qofka horta waa in la tijaabiyo waxqabadkiisa. Marka aniga waxaan aaminsanahay oon inka baryayaa inaad igu tijaabisaan bal kursigaanayto laftigeyga insha Allahu. Markan waxaa kaloon ku daraya horta aniga muhiimadda ugu weynaan raba inaan sameeyo waxa waaye waxyaalo badan inaan ka bedelaan rabaa. Manifestogeygana waan soo qoray, waxyaalo badan waaye inaan hoob magaaladan u ahay, inaan shaqo abuur inaan sameeyaan jeclahay, waxyaalo badan oo ani ii qarsoonoon banaanka aan keenin siyaasadda ay ku jirtana inaan sameeyaan jeclahay insha Allah, Ilaahay hadduu ila garab galo waaye. Dadka aadka aan u jeclahay inaan caawiyo horta waxaa ka mid ah maamooyinka oo la yiraahdo single moms. Single mom, maamooyinka single momka waxaa Soomaali la yiraahdaa waa maamooyinka mataqaanaa ciyaalka keligood korsada, ma fahante? Se u dhibtoodaanaan garanaya ani maadaama aan ahay maamo oon maamooyinkan ka mid ahay, insha Allah waxyaalaha aan rab inaan wax ka qabto horta haweenka waay iyo dhalinyarada. Marka isbedelna waan keeni doonaa, waana aaminsanahay reer Wajeerow isbedel anaa keeni doona, Ilaahay ka sokooba insha Allah. Waxaan aaminsanahay aan ku saaxda aan ku soo kacaa inaan noqon doono gabadhii wax bedelaysa. Marka idinka waxaan inka baryayaa un hal mid, hal midna waxaa waaye maadaama aa maanta sidan iisoo dhaweyseen oo maanta wax walba aad quruxdeyda iyo wanaageyda aad ka sheekayseen, waxaan jeclahay insha Allah sidaa ii ammaanteen inaan noqon doono gabadhii ammaanta ku wanaagsan insha Allahu. Waxaa kaloo idiin sheegayaa magaaladan aad baa loogu soo dhibtooday, aad ma garanayo meesha dhibka uu noogu imaaday. Horta Ilaahay inaan noqono waa muhiim, Ilaahay in loo noqdo mataqaanaa waa muhiim.
Waxaa dhahay waxyaalo badan baa Wajeer ku dhacay. Waxaa la dhihi jiray odayaashii oon aabbayaashan, awowayaashan oo ahaayeen, waad aragteen, waxaa la dhihi jiray inay dadka ay kala bixin la'yihiin. Macnaheedana maaha xumaana iyaga qabaan, ayaga dadka way kala bixin karaan, laakiin dhibaatada waxay jirtaa dadkii markay wanaag ay ku kala saaraan, gadaasheed haddana waxaa imaanaya corruption baa la bixini, balaayaa la bixini, waxyaalaha bel la sameyn. Marka waxyaalahaasayto dhibaatay noo keentay Wajeer. 10kan sano dhibaataa noo imaaday, sii soco soo socaa lagu jiraa, mar governorga la bedelaa, mid kalea la soo celinaa. Bal sanadkan aan isku fiirina, annagoo hal mid fiirinayn oo qabiil fiirinaynin, ma fahamti, inaan noqono dad wada walaalo ah oo raadsanayaan oona dooranayan dad ay iyaga dantooda iyo waxooda ay ku jirto, insha Allahu. Marka qoraxda horta aad bay u kulushahay, hadalka inaan inku badiyo ma doonayay. Aadaa u mahadsantihiin. Kurihiina inka baryaaya, habeenaa inka baryaaya, maalin baa inka baryaaya. Waa kaasa dee reer Wajeerow, ani waa idin sheegay, gabar reer Wajeer aan qabiil aan lahayn, cidna aan lahayn, oo ka dhalata Wajeer un, ma fahamti, cid kastaba waan ahay. Insha Allah waxaa idinka baryaa, guryihiina inkugu imaani doonaa, waa idin soo raadsan doonaa. Waxaan rabaa inaa iqaabishaan dadka, mataqaanaa. Marka waxyaalaha kaloon gabdhaha kale oga duwanahan idin sheegaya, aniga gabadhii ugu horreysay oo waxawaaye oo sheegata reer Wajeer inaan wax raarba oon wax raadsanayo. Marka dadkan kaloo dambe kuma jiri, aniga gabadhii ugu horreysaan ahay oo wax inka soo raadsatay oo sheegatay. Jidkan wax xilli dheeraan soo waday, xilli dheeraan soo socday. Marka waxaan rabaa haddayaanan ku khasaarine garabkayga in la galo, la yidhaahdo de gabadha way soo dhibtootee, bal aan garabkeedana galno. Marka hadal badan haan ma buuxsho, intii aan dhihi lahay waan soo dhahay, inta keliyaan ku gabagabaynaa waxawaaye aadaa u mahadsantihiin 100%. Dad aan jeclahaa tihiin, dad walaalahay baa tihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mahaddiina ma soo celin karin. Qoraxdanoo saa u kulul inaa maanta ii soo baxdaan, ay ii timaadaan, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.